Waayahay, waxaynu rabnaa inaynu isla eegno kaamirooyinka. Dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Innaguse waxaynu rabnaa, way badan yahay, waxaan rabnaa inaynu shanta ugu caansan aynu mention garayno. Waxaa jira dhowr kaamiro oo waxa weeye isku designadana ku kala duwan, loona isticmaalo in wax lagu mataqaanaa goobta ganacsiga ama meesha securitygeeda in loo isticmaalo. Noocyada ugu caansan waxaa loo yaqaanaa dome camera, oo waa nooca inta badan qaabka u samaysan isha guluubka oo kale ah. Waxaa jira nooc labaad oo iyadana loo yaqaano bulletka, kuwaasoo inta badanna iyaguna loo isticmaalo installationka loo yaqaano outdoor installationka. Waan arki doonaa qaabka installationka loo sameeyo, qaabka mataqaanaa ay ku kala duwan yihiin indoorka iyo outdoorka. Balse bullet cameradu waa nooca inta badan qaabka goofiyadda le u samaysan oo kale. Saddex qaab oo saddex nooc oo kalea jira oo loo yaqaano day and night, oo ah nooca kaamirooyinka ka mid ah, kuwaasoo la macaamila situationka ama xaaladda markaa lasoo darista. Maxaan ula jeedaa? Waxaynu ka wadnaa kaamirooyin waxaa jira inta badan meel iftiin badan lagu xirayo iyo meel mugdi lagu xirayo. Kaamirooyinkaasu badankood waxay ku shaqeeyaan system loo yaqaano infrared, kaasoo ay la macaamilayso iftiinka. Haddii iftiinku zaa'idna yahayna, inay iftiinka minimizing ku samayso oo loo ka dhigto normal kusoo celiso si xogtaas clear u noqoto. Haddii kaamiradaas ku xiran tahay meel mugdiyana, ay isku daydo in iftiin ayada u gaarantay soo saarto, xogtaa ay bayaamiso. Waxaa jira nooc saddexaad ama afraad oo loo yaqaano PTZ ama loo soo gaabiyo pan tilt and zoom camera. Kaamirooyinkan waxaa la yidhahdaa waa kaamirooyin aada u fiican, kuwaasoo ugu yaraan la yidhaahdo 30 mitir ayay wax ka duubi karaan ama zoom ka dhihi karaan. Waa noocyo ka mid a kaamirooyinka. Sidoo kale waxaa jira iyadana wax loo yaqaano infrared ama night vision oo aynu kasoo sheekeynay. Waa kaamirooyinka ku shaqeynaya systemka infraredka, kuwaasoo la macaamilaya xaaladaha markaa lasoo gudboonaada intay mataqaanaa xogta duubayso.